Waxaa arkaya Candha Calasow oo af una weligii kala qaadinba kala qaadayo. Bal maanta soo hadal. Ilaan shalay transit baan, diyaarad baa transit ila noqotay oo khadka iga maqnaaye. Intuu khadku iga maqnaa afkan aada labada taag ka dhigaysay, bal maanta soo hadal. Hal sano iyo 9 bilood baan social media ku jiraa. Qofka ugu badaneen ehelkiisa caayeen, faamilkiisa caayeen, qaraabadiisa caayeen, shaqsinimadiisa caayeen waa adiga. Weligaa iyo Allaha adigoo afka kula haya laguma arag. Haddaad kala qaadana kabaan kaa saari jiray, dib baad iskaga noqon jirtay. Bal maanta live aan ku jiraaye, berri adigoo afka soo kala qaadaya ha lagu arko, lagu arki maayo. Markuu libaaxu sii jeedsado waa hadli kartaa, laakiin markuu soo jeedo ma hadli kartid. Waxaa la yidhi tiisa daryeela ta kale ku dara. Nin dabadiisiba qaawan tahay oy dabada ehelkiisa qaawan tahay wuxuu doonayaa inuu dad madaxooga wax ka sheego. Anigaa sidan idhi, anigaa sidan idhi. Shalay baanu kuleen hooyada anagaa wasnaa, maantaanu kuleenna hooyada iyo gabadhaadaba anagaa wasnaa. Shalay ba waxaad bedeshay, waad noolayduuna maad dhimanine, dumar baad umulisaad ahayd. Labada cisho anigu transitka ilaahay diyaaraddu ayaa umushi kaa dhamaatay. Marka xagada afku weynu soo kala qabatay. Hooyaday baa la caay. Hooyadaa ma hooyooyinka ka fiican tahay? Yaa ku yidhi hooyaday baa la caay? Hooyadaa markaanu caayayna ma hadashid? Ma haddaad caay, ma haddaad marka kolkaan diyaaraddu transitka ila noqotay, khadku uu baxay, telefoonku bilaa khad noqday, bilaa baytiri uu noqday, ee jaajarkii iyo wax la isla waayo, roobku nagu daay, ma markaas baad adigu noolaanaysaa markaad hooyadaa u raadinaysaa xuquuq? Bal caawa u raadi hooyadaa xuquuq markaas. Bal gabadhaadii Telegramka taale u raadi caawa xuquuq, taad dhashay u raadi, bal taad qabtay u raadi, bal adigu dabadaadii u raadi, bal waxa weye carruurta lagaga cabsiinaya Telegramka taale, bal calooshan iyo afkan ay nacdashu ku dhacday la hortaagan tahay dadka, bal xuquuq caawa u raadi. Annaga hooyadaa wasna ku jeere uma raadin kartid dee. Ninkan gabadhiisii caay baa tahay, tuu dhale caay baa tahay, adigaan ku caay, qabiilkaaga xitaa ayaan cagta mariyey. Inkastoo ayna ahayn in qabiil dee loo caayo shaksi, haddana marar ay gacanta kaga dhacay u jirtay kama aadan hadalba, kelmad ma aadan dallacin halkii sano, halkii sano iyo sagaalkii bilood social media ku jiray. Labadii cisho ee diyaaraddu transitka noqotay ayaa soo noqotay. Qof qabiil loo caayi karo horta ma tiid, oo halkaa iyada qabiilka naga dhig. Sharaf iyo karaama qabiilada Soomaaliyeed respect baan u hayaa, because halkaa dadka i garab taagnaa, dadka maanta isaga family ahaan u xiga ayaa shalay hadal wanaagsan iyo xigmad social media la fadhiyay. Oo kanoo kale dee qofkii yidhi haa qabiil baanu caayaya, qof dee isagoo kale noqonaya. Talentigiisi maanta muxuu isugu yimid? Hebel baa xalay la bigra jabiyey, hebla xalay sidan la yidhi, hebla xalay imise jeer buu ninkaaga kuu tegey, adigu ma uur baad leedahay, 3 bilood miyaad gaadhay, caadadii may kaa dhammaatay? Qof maanta social media nacdashaa la dhex jooga ayaa wuxuu leeyahay hooyadii baan xuquuq u raadin. Hooyada annagaa wasna kun jeer. Carbal wakaase kelmad dambe adigoo soo dallaaca social media waa ku jiraa, berrina waa ku jiraya haddii la Ilahay nafta nagu daaye. Dadka waxay odhan jiray soo laabay liba xiftada kaa laxaamadee. Waran waan soo laabtay. 18 cisho, 19 cisho diyaarad transit ilahay, hal cisho heer federaal iyo 18 cisho heer deegaana is finish. Diyaaraddiina awood baa lagu hagaajiyey, awood baa albaabada loogu ballaqay. Awoodda tolkay bay ahayd, awoodda taageeradeeda, awoodda Soomaaliyeed bay ahayd. Sharaf iyo karaamaan leeyahay. Caawa ma hadli kartaa marka? Bal 24 saac baan kuu qabanayaa, ma soo hadli kartaa? Wallaahi wabillahi watallahi, halkaasaa ceebaha la dhigi baan ku idhi. Anigu ma jecli qofka inaan ceebihiisa soo saarsaaro oon meelaha keeno sawiraan iyo waxa ku iyo qof magacii ku hubaysnaado. Xashaa lillah. Intaasi caawa sheer adha kugu filaato ka shaksiyan adiga, ka shaksiyan adiga caawa intaasi sheer adha kugu filaato. Aku salaamay qasraali.